Maxamed Xaaji Raa Cigaal baa yidhi 6 bilood 60 habeen umul baa la afarta bixiyaa, war calanka Soomaaliya haynagaga darina.
Daawadayaal, sidaad aragtaanba halkan waxaanu ku kulanay Abwaan Cabdijabaar Maxamuud oo lagu magacaabo Abwaan Baraarujiye. Abwaanku wuxuu nala wadaagi doonaa maansooyin badan oo ay ka mid yihiin kuwii markii dalka loo soo halgamayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi saxbi wasalam. Anigu berigii dhagaxtuurkii doofe, halka dhagaxtuurkii ayaan ka yara qarooday dalka waxaa ka jira. Dabeetana anigoo ina yara ayaan layidhi Maxamed Xaaji Raa Cigaal baa yidhi 6 bilood 60 habeen umul baa la afarta bixiyaa, war calanka Soomaaliya haynagaga darina. Dabeetana Maxamed Xaaji Raa Cigaal moodaya ayaa horta ayaan gabay yar ka tiriyey meeshii, in yaroo baa ka tiriyey. Laakiin Maxamed Xaaji Raac muu noqone, muu noqonine, garaadkii Dhulbaanta ayuu noqday iyo ninkii loodhan jiray Michael Maryama. Nimankii 6 bilood 60 habeen umul baa la afarta baxay, nimankii nimankaasay noqdeen. Maxamed Xaaji Raac Cigaale isagoo jooga khayriyada buu noo sheegay inaanu isagoo odhan aanu ku jirin, laakiin 6 bilood ka bacdi uu la xumaatay arrinkii markii dee baarlamaankiiba ay Soomaaliya wada qaadatay ee wixii dacday nagaga kaceen ayuu nooga warramay. Markaa waxaan Maxamed Xaaji Raac Cigaal baa yidhi: gobonnimo nin ilalaa galabiga carrowsho gebigaga xooro ninaan geribo geliyo gowracata siiyey dadka kii waxgaradna gidaaradu fadhiisto gacmo madhan istaago guula wallahi oo guri bana ka leeyey. Gabaygaas halkaasuu geeraarkaa halkaasuu igu xidhnaa. Dabeetana dalkii ayaa laga baxay, waaba la dagaalmay kabacdi in badan. Waa tii aynu baxnay, qaxoontiga gallay. Niman gaas daqiiq la yidhaha baan arkay oo raggii dalka ka dagaalami laaya. Dabeetana waxaan idhi nimankii gaas daqiiq ahaa baan sidaa u eegay: dad wanaagsan duul wada dhashow, dowladnimo gaadha oo dirirta xoogeeya iyo diinta eebeba, haddii se kale dulligaa noqda oo dacasku noolaada, dee gaas daqiiqaa iska ahaada. Calaa kulli xaal, waynu meeshii halgankii baynu bilownay. Dabeetana waynu soo gallay dalka, waynu dagaalanay. Gabaygiigaygii yaraa ambaqaad ayaa sii bilowday. Waxaan go'aankii dambeetana hadba gumacayuusiyo gantaalo, hadba guri duqeeyo, gees walba ugu dhacay, Ilaah baa gargaarlehe gumaystihiis iska guur, hadba guryo, hadba galqoru isa galladi laah. Waa ina yarna waabanahay. Waa markii Cabdicasiis Cali Barre halkaasii ordaayey. Waxa weeyaan anigu waddanka dabeeta muddo markay muddo yar aynu joognay, aynu dalkii soo gallay, aan leeyay dee waxaa jeclaanin necbaan doontaana moojiye, ha necbaanin jeclaan doontaana moojiye. Aan leeyay de gidigii wada tijaarin baa ahaan doontaan haddaad tii reer Somaliland. Ayaa waan arkay Isaaqas haysta. Marka waxaan Isaaqu mar buu dad ahaa, dugaag buu u galay, dameeray ka dhigeen, Ilaah baa dad ka dhigay. Maanta dugaagtii bay soo gaadheen baan isla maanta dugaagtii kamaan saarin berigaa, dugaagtii bay soo gaadheen baan. War bal dad waxay isku dilayaan aada garinoo isdilaya. Nin baa yidhi: war kuwan talo macdaabtii baa lagaga farabatay, waxba iskuma lehe kuwan macdaabtii, kuwan isdilaya uun talo macdaabtii baa lagaga farabatay buun. Bal dad isdilaya un dal waxaan dad qarriban waddankan qabyaaladii iyo qoladu gogosay qoys qoyska loo kala fadhiya haddii qaran la doonayo waa dul qarriban oo iblis qoomayaal suraye. Qaladka waxaa wada siyaasiga qayladhaanta ee dadka qarribani waa qoladii reer Sheekha quus baan ka taagnay, kuwan qoys wadaagnahay. War qarankii hadduu dhaliyay talada ciday qaban lahayd meele? Dadka qarriban quruunta wada nasaqanee quufle laga guray, qoysba qoys dhacay isagoo qoonsadoo naqaya, kaasi waa qabiilkaa qaranku ee qarriban, waa qarankii Soomaaliya. Haddana qariban waa qarankii Soomaaliya, quus baa ka taagnay kuwan qoys wadaagna. War qaranku hadduu dheeliyo talada ciday qaban lahayd meele? Qolfi baa la moodaa reer walba talada ciday qaybta u lahayde. War qaablaawayaal baa dhehelay, annana waa qarribanaya. Qarankani hadduu dheeliyo talada ciday qaban lahayd meele? Qoriga qaado qoyskaaga, adigu qoriga qaado qoyskaaga dubay way qadhaadhahay. War ka qisooda wixii hore dhacay oo qaranku yuu dhaafan maalin. Dadka in badan waxaan ugu soo celceliyey reerkiis way arkaa in badan, war ka qisooda wixii hore dhaco, qaranku yuu dhaafano. War haysdilina, war haysdilina. Nin dhintay isagu wuu kaa dhintay, ciduu doonaba nin dhintay wuu kaa dhintay, nin nool baa ku nooleeye, haysdilina. Oo Isaaqa haysdilin, oo Soomaaliya haysdilin, oo wixii Muslim islaamiyada haysdiline. Dee adigoo noo adiguna qofka adigu inaad noolaataa jecesho, qof kale inuu noolaado jeclow ayaan anigu leeyahay. Taasi waa taa. Dalkii la boobaya baan haddana arkay. Waxaan dalkan dadkii lahaa uu ka maqanyay, inakuna dugaag iyo waxaynu nahay daalinkii dhabe ciddii damiirlehe dalkan dani ka sii hayso duuggii inoo hadhay dhulkan iyo daarahan may furfurateen. Alleele dugaag bay yihiin, waa dugaagtii hore. Alleele dugaag bay yihiin daalimii dhabe diirata iyo feerato miyaa shacabkii daandaashay dantii guudurba miyaan boobnay doqonnimo waa shilay miyaan doowgii ka halownay dalka iibi dekelaa xaraash miyaan dowladnimo moodnay duuflaal waraabaa iyo miyaan daalin ehel moodnay kuwii duqiisiyaad barre ogaa miyaan dadabta sii geynay isla diilalyadu qabay miyuu dal iyo dadba dala ka sii siiyey inana daawashiya aynu nahay duqol xunoo liida oo dareenkii ka tegay oo daacadba hardaada oo daluub loo qodiyo deeqna laga dooni. Bal waxaad aragtay Nin gurigii dawladda iibinayo, sidii aqalkii aabihii dhaxal loo siiyey, gurigii dawladda uu kusii baqiyeen oo haddana kule dawladdii baa leh. Waa nishaarka dawladda ayaa la iibin jiray, ayaa qof kale lagu arkay laga soo qaban jiray. Adiguna hantidii ummadda nin xaraashayow, dee adeer dawladdii ma tihid weeyaan. Waxa weeyaan ummaddii waxay wada leedahay baa la badbaadiyaa, laakiin wax shaksi dadku dantii shaksi buu dadku yuu ku ordayaa, dantii guudna waa iska tagtay. Adigu calaa kulli xaal dadkii soo dagaalamay ee waxba u soo dagaalamay, Soomaalidii adigu u soo dagaalamay dawladdii hore dee waxay sameynaysay ka soo dagaalamay oo curyaamiintii, masaakiintii, agoontii, wixii beelaha wada fadhfadhiyaan ayaa saa u eegay. Waxaan dalkan ciidan iyo shacab culays wuxuu soo maray, caataduu gaadhay, cisiyuu ku noolaaday, halkuu calafka eegayey cidluu yuururaa, welina uu cadibayey. Badhna ciidda hoos mare isagoo caato weyn qabay, badhna waa curyaamin aan cidna eegayna, badhna ciil iyo camal ayuu cidlo la jiifaayay. Cadradii agoomoobay ayaan cidina xaalina, carruurtii raggii dhalay ayaan qaadna loo qabane. Waaridina beebab soo caariday oo lacaga ayaa ceel ku shubateena, kursiga cayaarta ku heshay rag baa ciilu soo baray. Calfatee wixii cunteen ceebna laga noole inaa si calooshoodu shaqaystayaaluntiin caalamka hor kale calooshoodu shaqaysta kaynu naqaanay aan hana isle 300 sano tijaar adigu haw dadkana ha iska babqatay hadduu doono. Idinkuna calooshoodu shaqaystayaal baad tihiin caalamka horkale. Waa si ictiraafaa raadisaan iyo dowlad caadilha imikaaba ciidiina iibseen, xabashina calan wadaagteen baan saan kun waaba ku xidhay saan ha odhan haddaba calan wadaagteen. Waar iminkaaba ciidiinaysan Berbera camilooydaaye, cimrigii dadkeenna cunteen culus dhulkeenna iyo caqligii saliimihiina maha caynkaasi. Carruurtii haweenkaa hesheen soo qalaacale, iminkaa caqligu diidaya caynaday tahay, yaryarkiina way tarni, dumarkiina sixir bar bay loogiya. Iminka carruurtii haweenkaa hesheen soo qalaqalay, iminkaa caqligu diidaya caynaday tahay. Intaan caafimaad haysan ee cudur la tiicaysa caata kala goysay ee caaridaaba leh, idinkuna harimcad cudud jabtaa dibadda cudur keenta. Harimcad bardhowta halkan lagu kabay wasaaradda deegaanka oo ilahaa dadkeenna badhna Hindigu sii socon, badhna Etoobiya, iyaguna harimcad bay kabayaan. Saan idinkuna harimcad cudud jabtaa dibadda cudur keentan, cidla ceersilaa nugu tiiro cabasha waa buux. Inta sixir ka cabanaysa daraan caanadaba haysan, cidladaa kooyaysa caaridaaba leh, war cidla ceersilaa nugu tiiro cabasha waa buux. Calankan ciidda saarna wuu calaacalay, waxaanu cidlaa diintii uga baxdayna waa cadibantiina cuquushii idiin talin jirtay iyo way culimmadii diintu waa idinka cidlada heehaabaye, miyaan cidi ka sii joogin caburinta si cadaadinta wadda wa qawaanime. Caqligii saliimina maaha caynkaas. Mar haddaa cadaaladii ka tagteen dalkiina aydan caynaba ku reebin inaa cobakarisaan codna naga sugtaana waa caqli la'aane. Qof kulama hadli karto haddana codkaa doonaya waa mushkilad. Carartaan baa eega dadweynahan cadiban, ciddii caawin leeda kursiga, ciddii caawin leed kursiga caadilkaas iyo cidla ceersidaa nagu tiina qabasho waa buux. Markana waali baan inagu tilmaamaya cuqaal talisa, boqor caadila, balaan cidaha weydiino iyaga cadaaladda hayee, balaan culimadii doonno caqligeenna dheeliyey ee gaboosoo kale u baahan dhakhaatiirta maskaxda u baahan, caqligeenna dheeliyey balaan caalam ugu yeedhno, haddaynaan ciyaareen balaan caafimaad diranno, cilladdu halkee fadhiya cudurka aan baadhno, cashiriya helbedna cilladda aan gaadhno, cilladda waalida aan balgaadhno, waali iska baadhno. Haddii reer Somaliland bannahay bal cilladda waalida aan iska gaadhno, cilladda aan gaadhno, inakoon colaad hurinahayn nafteenna allii umay aan caabudu ahaano. Waar 20,000 baa inagaga dhintay kursigan sii cumaamadane, cidlaynu hehaabina calanku yuu siiban baane cishaba ninka haya qoofka yuu karina cashiira anna kaa ule iyo camal la aan dayno oo shacaboynana waan ogeyn cagacagayntii hore aan camal sanaan joogno. Waar calankii aynu lahayn hala ictiraafo 30 sano halkuu maanta ku eegi ictiraafkii mee maanta ictiraafkii halkuu bal maanta halkaynu sugayna. Taasina waa horta waa halkaa.
Sidoo kale wuxuu nala wadaagi doonaa gabyo kale oo uu tiriyey labada gole. Bal aynu kusoo dhaweynaya abwaanka. Bal abwaan, kusoo dhawow. Waxaa jirtay maanso aad u tirisay labada gole, bal maansadaa maxaa kuu kalifay?
Maansada waxay ku kalifay dalku siduu u socdo ayaan arkay, dabeetana iyadoo aan ka jeclaa inaan mid kale kaaga sii horreysiiyo oo odhanaysa: dalkan halyeeyadu u dhintay hurintii aan weynay, hindisahaan lahayn iyo maxaa hadafkii beeneeyey, hantidaan lahayn iyo maxaa hoygii lagu boobay, dalka nimankii hoggaanku ah haybada loo saaray, nimankii haleelada irmaan loo hoytaqinayay, halkan heekalkii dowladnimo hadafkeegayna ayuunbaa hamaannimo la yimi, halisoo weynay shacabka humbaalanayo sida hadalku kuu seegay, hala yaroo la kala qaaday baa halow ka duulaayo, warba heraroo la kala iibsaday baa hoy la odhan waayey, yacni Somaliland oo la kala iibsaday baa hoy la odhan waayey. Haddiise halyeeyadii nool yihiin hadalma joogeena, haliila iyo hambalyaya iyo bayna helay hadla kala yaacay, waana habarmasooraan kuwaa ku hamiyeysayna ka hirqada hamuuntay qabeen hadlala yeelkii, ha yeeshee meeshu saw haakaa kama yeedho kuwii hore hanfado waalan oo calankii hawl la siiyey dhe, kuwana qaar hunguri qaaday oo hoygii iibsaday dhe, hamaan iyo hanfado waalan iyo miyaynaan hoorri u dhaxaynin soo innaka halyeyga iska dhignaa haariga ismoodna kuwan hubka u soo qaadaniyo innaka iyo mahare iyo hawlita. Iyada oo aan yacni dhaliisheenna inoo waxaynayo ayaan arkaa dad hale maamulkii baan ahay oo anigaa idin matalo oo haddana iska sii socdo uun.
Dabeetana waxaan boobayay iyo baan helay bahalo waaweyne, shacabkii baruuray noqdeen baratan loo yeeye, boogii ciidankiina Siyaad baan la dhayinoo la baalmaraye, basanbaasihii dhacaye bara la dhaafeene, baradii dhulkeeniyo mahanin binadii taagnayde, mid weliba bilyanaha doolar siduu heli lahaa baanu boonti ka dhibayne, boqolaal ninoo bulshada xulhaya waa barkumataale. Berberada dugeed beri dhawadayay boqorra siiyeene, macdanta la boobayay baan bilismoogeyne, baatroolka la baadhaya baan bayr ka leeyahay, lacagtii bulshada loo guraa budulkii muuqdaaye, musuq maasuq baa haa dhacan boonti noo qabanay. Boqolaalka guri ay bulshadu wadahayd raggaa boobka ku caseeyey, qaar kalena ka barbar jeexday ee booca karinaya, haddana sharcigii baalmaray waa barkumataal. Baarlamaankay bulshadu dooratay baysad muu tarin, odayaasha buurta iska dhigay waa barkumataal. Boqolaal markii loo lulo labada gole ayay qalinka boobaane bogaadina u haysteen inay buug ansixiyaan Somalilanti baawarka culus lahayd inay burburto. Waan ka baqayaa ee shacabkii bidhaan buu noqday bahalajiitaane, bukullo cariye celi ayaabay bele ka joogtaayee, bogsiin iyo baashiraatoona nimanaan lahayn miyaan baarka sare geynay? Boqorkii Ilaahay oo ina bixiye mooyaane burbuuda inaan isla qabanno waan ka baqayaa. Bal qofkii amnigaaga ahaayo xabadiida kugu dhufanaya, waryaahe, amniyaadankii kii ilaalinaya ahayn xabad xaggaad igu dhufanaysa, miynaan halkii isla marin bari dhowto. Allah inoo sahlo.
Abwan, waay, waxaa jirtaa maansooyinkaagu ama gabayadaadu waxay u badan yihiin waa dhaliil. Maxay tahay sababtalow?
Way aragtaa dhaliishu, waa aragtaa. Weliba qaar aan inoo tulayo fara badan ma sii daynayo oo caal bulshaduna daawan lahayd aad baan u reebay. Qaar halisa waan reebay oon in yaruun kaaga soo qaadanayo. Mugdi baa ku meeraysataa ninkii maalin sugayo, way macaan dhariladan fuushanahay, way maroorsantay. Haddii qalbiga muruq kaa galo mooyisuu noqonay. Odayaal maqaarsaarna daraan maamulo garanaynin mawlaciin ayaa inoo talisay aan meel inoo wadina, manay garan macnaha dowladnimo ee waa macaan jecele. Haayo, waan u turayaa gabay, waa farabadayay gabaygaasi. Mugdi baa waa gabay fara badan, inaan sii daayo ma jecliyo. Waxaan leeyahay dee dhalishu maanta ceebta wayna wada muuqataa, wayna wada saaranta, inaan sii daayo ma jecli.
Waay, kii labada gole u tirisa isaga ka waran?
Kii labada gole ee kan labada gole waan u tiri labada golo markay bogaadina waxay haysteen buugga saxiix Somaliland baawarka culus lahayd burburto waan ka baqayaa, shacabkii bidhaan buu noqday bahla jiitaan waa kan ka labada gole waa kaa. Marka gabayadu way iska fara badnaayeen. Marka waxaa dadka dalkeenni waxaad moodaa inuu meel usii xusul duuban yahay. Xaar ama cunabaa dhacdiyo xeelad badaley, xaqiiqadiina waa laga tegay xaraftii diineed. Waxaa loo xusul duuban yahay waa xoogsi lacageeda, xaqa Allow nagu sug ada xaal walba ogsoon. Waan soo gaagaabiyay. Dadku waxaad moodaa inuu xagga dhadhamada uunu xusul duuban yahay, aynan inugu jirin wixii kale aanu inugu jirin ayaad moodaa. Marka hadda Allah inoo soo maanta gabayga badan ma sii daynaye, waa saasay inoo ahaanaysa insha Allah.
Abwaan, xaggaad ku dhalata?
Anigu waxaan ku dhashay waa reer Dhood Weynaane.